Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihii bulshada. Waxaan leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Waxaa nagala socotaan YouTube-kayga Zikri Capital Media Production, si lamida Facebook Zikri Capital Media Production. Haddii tahay booqashadaadii kugu horreysay, muuqaalka like garay, sii share garay, YouTube-ka subscribe saar, Facebookna follow soo dheh. Aada umasa tihiin. Waxaan fiiri doonaa cayaaraha xiisaha badan ee maanta jiro, horyaalka Premier League oo maanta lasoo gabagabay doono, si lamida horyaalka Somali National League oo shalay farta laga saaray kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC. Xalay wacdarihii ay dhigeen iyo dabaaldegii ka dhacay Xarar Yaalle ilaa iyo Taleex, meeshan waxaa waaye Daljirka Dahsoon, wacdaray dhigeen MCC. Shalayna waxay kusoo xireen horyaalka barbaro oo ay la galeen kooxda booliska ee Soomaaliyeed ee Heegan. Ciyaar xiise iyo xamaasan laheed, laba goola looga hormaray MCC, balse labadii way keeneen. Cabdulqaadir Aadan Enow Benteke, weeraryaanka sanadkan u sharaxan inuu ku guuleysto gool dhalinta, 23 goolna ku hogaaminaya, ayaa 90-ka daqiiqo kubad uu soo tufay Fikirey oo goosha u ilaaliya Heegan waxaa si qurux badan uga faa'iideeyey, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. MCC barbaray kusoo xireen horyaalka. Bentekena wuxuu u taagan yahay ku guuleysiga gooldhalyaha ugu sarreeya haddii uusan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Horseed uusan wax badan sameynin kulanka u haray. Marka ciyaartaasna ciyaar xiiso badan ay ahayd. Maanta waxaa lasoo gabagabay doonaa horyaalka Premier League. Kulamo xiiso badan ahaa jiro, kooxa oo isku dagaalayo booska afraad ee Champions League ilaa iyo booska saddexaad. Kooxda kubadda cagta Man City, si lamida Chelsea, Aston Villa, Newcastle, Nottingham Forest, dhammaan waxay u dagaalamayaan booska loogu soo baxay Champions League. Haddii aynu fiirino kooxaha ee Man City oo kale, waxay caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham, 12-ka ciyaar soo geli doonto. Man City waxay leeyihiin 68 dhibcood. Haddii ay adkaadaanna waxay tegi doonaan ilaa iyo 71 dhibcood, waxayna xaqiijin doonaan in soo baxeen booskooda Champions League. Si lamid ah Newcastle waxay leeyihiin 66 dhibcood. Hadday adkaadaan 69 ay tegi doonaan. Si lamid waxay xaqiijin doonaan in soo baxeen booskooda Champions League oo waxay xira doonaan booska afaraad ay xira doonaan, maadaama Arsenal ay labaad tahay, Man City haddii adkaatay saddexaad tegi doonto. Newcastle booska afaraad ay xira doonaan. Si lamid ah Chelsea ayaa wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Haddii adkaadaan 66 ay leeyihiin, waxay tegi doonaan 69 dhibcood. Newcastle ay kaga horey doonto farqiga goolasha. Marka Nottingham Forest 65 ay leeyihiin, haddii adkaadaan 68 ay tegi doonaan. Marka Man City iyo Newcastle hadday badiyaan, Nottingham Forest wax badan uma yaalaan, laakiin Chelsea hadday badiso rajo ay meeshaas ku yeelan doontaa. Isku soo duub, ciyaarahaas waa ciyaar xiiso badan. Man City Fulham ay u baxayaan, Aston Villa Manchester ay wajahayaan ay u baxayaan, Newcastlena Everton ay u bixi doonaan, kooxda kubadda cagta Nottingham Forestna Chelsea ba u bixaysaa oo iyadana dagaalka qayb ka ah. Marka kulanka dagaalka ugu cadaaladsan waa kan Chelsea Nottingham Forest. Midii badisana rajadeedii noolay doontaa. Ciyaartaasna waa ciyaar xiise iyo xamaasad badan. Premier League caawa lasoo gabagabay doonaa 12-ka maqribnimo. Dhammaan 10-ka kulan hal waqti ay soo geli doonaan. Ma jiri doonto koox kooxda kale natiijadeeda ama ku niijabi doonto ama sii fiirsan doonto isku waqti. Marka koox walba waxaa waaye ciyaarteeday focus ka saari doontaa, ciyaaraha kale wax kasoo baxana way iska qaadan doontaa. Marka ciyaarahaas ayaa maanta jiro Premier League. Aragtidaada, yaa soo bixi kara booska Champions League? Yaa usoo bixi karo? Ma Chelsea iyo City, ma Newcastle iyo City, ma Aston Villa? Kooxdee isleedahay adiga way soo bixi kartaa? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalka noo like garay, sii share garay, muuqaalka noo like garay, noo share garay oo la wadaag saaxiibada. Horumar Sports leh.